Hadda isoo tuur, hadda isoo tuur. Macruuf aan wacayaa. One second story ayaa dhegeysan. Waxaa laga yaabaa
Live-ku daawanaya, soo qabadee live-ku daawan. Nambarkiis baloogan saaray mar waa iska delete gareeyay bilaayadaas. Ninkaas mar rabay magaciisa niga dhaaf.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة.
Ninaa faar iga duuba, asxaabe. Ninka faarka iga duuba kor u saarnaa. Markaa markuu iga duuba waa dareemaya. Waxaana walaalow video.
Ana iga taani.
Dumaashida waxaa la yidhi naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay, ma fahmaysaa?
Haye.
Sumuudan saare. Dumaashida naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay. Horta waxaa keena Naciimo, anigu waxaan u arkaa maseer ay ka maseersan tahay kuweyn. Ciddooda maysa sheegin.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa gabadhiinii iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, hana la soo dhawaado, subscribe-tan hala saaro please, 3000 i gaarsiiya. Waan idin soo laabtay maanta, soo dhawaada. Waxaan la yaabay gabar waxaan arkay habeen dhaweeto qolka Daahir Cali soo ooynayso. Gabdhihii Soomaali saas maa u dambeys? Sorry, wallaahi saas buu malaynaynin 2025-ta saas in laysu bahdilaayo. Yaa gabdhihii Soomaali oo geel laga dhiibi jiray in u bahdilan yihiin maba u malaynayninbo. Yaa gabdhihii waa qiimo beeleen. Naag waxaan arkay ninkii oo saan u aamusay, mooye camal mooye waayaa, ayadana ay oynayso. Saan waaye qofta ayada ay jecel oo lee hadalka waa laga tuugaaba. Wallaahi erey oo ku hadlay Maxamed Agsheey iyo Kunsoosoy, waxaan ku dhahay caadiyan, waxaan ku dhahay aa uga helay aan hadalkaas, because runtaa loo sheegay. Runtana dadku way dishaa, dadka ma ogolo runta, runta dadka ma jeclo. Gabartaa runtaa loo sheegay, ninka waaba istuuribo. Waxaan ku dhahay muuqaaladaas waa idin haya iyo muuqaalo kaleento oo qeybaha dambe aa ku arki doontiino. Soo dhawaada, muuqaalka lee gareeyo, videogana daawada idin leeyahay.
Ana iga taani.
Dumaashida waxaa la yidhi naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay, ma fahmaysaa?
Haye.
Sumuudan saare. Dumaashida naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay. Horta waxaa keena Naciimo, anigu waxaan u arkaa maseer ay ka maseersan tahay kuweyn. Ciddooda maysa sheegin, ninkii magaciisa maysa sheegin. Anakaa hadda ku qasabnay ninka cunuga kaa dhala magaciisa noo sheeg. Sidaasay horta ku timid. Bal ayada gabar ay shalay ay fureen, ay kala tageen, is ilmana biil ku siinin, markuu 3 bilood jiray cunugaasi ugu dambeysay, maxaa daba dhigay? Nin ayada qaba kama shukaansan, nin bay jeclaatay, ha la igu daray tiri, guri xalaalay u timid. Naag waxay naag kale u daba socotaa. Anigu horta anigu maseer baan u arkaa gabadhaasi 100% guur shala waa iskugu keenay, guurkii waa lagu kala tegey. Maalintii la kala tegey baa walaalkeedna la furay, ayadana la furay, meeshaasay ku kala dhammaadeen. Eedadu marka waxaa laga rabay inay tiraahdo: "Eedo, 3dii bilood haddii kugu dambayso wiilkaagii oo jira biilkii, hadda wixii hore iska soo tag, raalli noqo, cunuga eedadiis baan ahay, maxaad hadda u baahan tahay wiilkaasi aan noo dhasho aan ku siinaa?" Ma ahan inay la soo fadhiisato. Naagtan saddex carruur bay dhashayoo labay inkirtayoo mid bay sheegtay. Haddii la rabo kulligood baa la inkirayaa walaal. Haa, kulligood baa la inkiraya. Waxaa la leeyahay weligay maan guursan, because qofka afkiisa isagaa iskale, meeshuna waa public. Ilmaheeda hadday qarsato, waxaa laga yaabaa labadaasi aabbihii dhalay inuu u fiican yahay, inuu aabbo wanaagsan yahay, aabbo ilmihiisa og inuu yahaa laga yaabaa. Cunugan dambena wixii loo sheegana baahi inay meesha timid oo baahi keentay. Baahidii ma tiraysaan oo eeddo wanaagsan ma noqonaysaa oo gabadhaas wiilka idiin dhashay biilkiisa ma siisateen mise maada siisanoo halkaasi ka caddaysta? Waxaad military aad hoosta u gashateen dee baasaboor bay wadataayo. Naag waxa waaye Maraykanka joogto, money talk, baasaboorka talk walaal. Lacagta iyo Maraykanka iyo baasaboorkaba intu waa hadashaa. Gabadhaa waxaad ku haysataan Afrikay joogtaay wax la'aanta. Waa la cimaamadayaa, waa loo taaganayaa, shaqo culus baa la siinayaa. Haddaad maseeri laheedeen iyo haddaad iska dhaafi laheedeen walaal.
Taas waa miig, taas waa miig.
Habeen tegey, habeen tegey sooma laabto. Gabadhaasi waa idinka tagtay, dib dambana uma soo laabanayso.
Waa qaldantahay maya Faadumo.
Adiyaad baasha aakhira laga ridaya sii dheh.
Waa qaldantay.
Gal gal Waaya, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Fiiri.
Waxaan dhegeystay hadalka labada dhinac.
Fiiri. Daayiro.
Ha.
Dairow, ani markaa meesha imaanayay gabadhaas ma Faysalay haysatay oo ma ibiilo iyo wuu i rafaadiyey, iyada iyo military maa usoo qabsaday mise afaara ayada aan ka hadlayaan aan kaala hadla markaan soo galaya ee qolka?
Faysal ima bili dhahday, ima bilitay Faysal.
Soo taas maa usoo qabsaday mise ayada caawinteeda iyo waxa aad ka hadlaysaan ka hadlay?
Taasaa soo Taas soo qabsatay.
Ya mise Faysala ahay aniga waxa ay haysatay, waxa i gubo meesha usoo qabsaday Maxay aheedoo mise waxaan ka hadlaayey micnihii lama caawina.
Horta ayada Faysal inay ka hadasho ma rabin, annagaa ku qasabnay. Saas ma ogtihi?
Faysal ay ka hadashay aniga Faysal hadday dhiladuul walaalkayuu ahaa, wuu i qabay, wiilkaasuu iga dhalay, waxba isuma qabin. Aniga mana soo qabsadeen, mana ka hadleen. Intaasayna hadlaysay, kamana aan hadli lahayn.
Dhegeyso, dhegeyso, Naciimo.
Ma fahantay, Dairo?
Horta aniga hala dhegeyso.
Markay leedahay gabadhan fiiri, waa laga xun yahay nolosheeda. Gabadhan baasaboorey wadataa. Annaga dad baahan ma nihin, abaayo macaanto, dad shaqaysto oo wada mas-uuliyiin annahay marka hore, marka koowaad. Marka labaadne gabadhan military iyadoo maqan wuxuu Filis uu u guursadana waxay ahayd nin rag waaye, wuxuu rabaa inuu xalaal quuto shaawadiisa intuu micnaha uu xaaraan uu u mari lahayne inuu xalaal u quuto. Annagoo dhanaa ku raacnay inuu guursado. Markay imaato militarina inaan dejino annagoo dhanaan ku raacnay. Military markay imaatana way degi weysay. Ma fahantay? Waa la camaamada aad sheegtee haddii daaro fooqfooqla looga dhiso Nairobi, ani walaasha way nolosheeda kama xumi, mana diidani, laakiin waxaan diidanay famil aad nolol soo wada marteen oo aad maxay aheedoo iisheeg wax aad isu dhasheen inaa wax ka sheegtaaba ceeb ebo. Ma fahantay? Inaan wax ka sheega ana ayada nolosheeda inaan wax ka sheegana diyaar uma ihi, mana ka sheegaynin ilaa haddaa inaan ka sheegaynin. Ade markhaati Ma fahantay?
Oo hadda maxaad u reebatay nolosheeda? Because walaalkaa xumaanta maysan
Ayada
Meesha way way
sheegin.
Ayada maxay reebatay?
way way waa kulligii.
Ayada
Walaalkaa way
Meesha
maxay
waanisay, adaa daba socotid dee, adiga waa naagta daba socota.
fadhi maaha. No, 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 mudgal meesha meesha meeg maaha, soo meeg maaha, meeg maaha meesha.
Sheeg waxaan ku daba socdo, waxaasaa ku daba socota dheh.
Hadda
Gal gal mud
Aniga
walaalkeed way diidana fiican waaye tiri, ma rabi inaa sheegay tiri magaciisa.
Naciimo gal. Naciimo mudgal, soo mudgal, soo mudgal. Meesha dumar sheeka naageed kama socoto
Haye haye.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
meesha gabdhahan. Gal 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 gal.
Su'aal keliya, waa su'aal keliya, waa su'aal keliya, Dairo.
Meesha no, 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 no. Horta wixii meesha ka dhacay waa inaan falanqeeya, waa inaan fiiriyaa. Horta meesha marka la isugu yimaado dad meeg isu qaadaayo wada hadlaaya ma aha. Waxa laga hadlaayo nolol dhab ah oo meesha taalo wey.
Sax.
Maxkamaddu waxay ka soo horjeedaa in been loo sheego. Gabadhaas markay noo timid ma haysan shabeelka madow, nolosheedii ka hadlaysay. Laakiin maxkamaddu qayb dimbaarisay leedahay, waxaa la hubinayay daacadnimada gabadha Felis ah, sababtoo ah waxaan aragnay gabdho badan oo noo yimid oo duruufahoodii aan wax ka qabanay. Anugu markaan arrimaha noocan wajahayana ma kala qaybsami karo, anoo lug bannaanka itaa lug gudaha ma gasho karo. Waxaan ahay straight forward, waxaan jeclahay inaan si dhaba qofka u caawiyo ama aan faraha ka qaado. Gabadhaas xala way itaabatay, ilgo-eeda ka muuqatay, rafaadkeeda waa ka muuqda, way itaabtay. Laakiin waxaynan laqi karin aniga Daahir ahaan ubad ay dhashay inay inkirto oon ku celceliyo oy tiraahdo been baa la iga sheegayaa. Anigu ma laqi karo, anigu waa ilmo jeclahay, qof ilmihiisa inkirna waa necba. Qodobkaas kow. Labo, gabadha ninka ama hees jeclaado ama hees nacaan macruuf.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
يا من روعة.
يا للروعة.
يا أهلا وسهلا.
حياك الله يا أبا خليفة.
الله يحييك ويبارك فيك يا أبا
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة.
Wallahi geeyo madow waxbaa helay, geeyo madow waxbaa ku helay. Wallahi waxaa leeyahay dhinac ina dabaqa korkiisa fuula isla ogaayena isla ogeynaan hadda ma og, laakiin ayada ma ogeynay dhaweysaa. Muuqaal najaraale laga duubaan ku dhahay, kaale iska arag. Waa gabadha keliya oo ku joogta TikToka naturalkeed gabadhaas, kaale iska aragan ku dhahay. Sidaadaan kugu ogaa intaa kiimika maqaarkaada ku fiiqi lahayd, naturalkaada ku joog ayaa horan u soco ku leeyahay.